Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska ciwaanada waxaa haystaan Barcelona iyo Liverpool guulaha wacdaraha ay gaareen xilli Liverpool usoo baxeen final Carabao Cup, Barca ayagana semifinal Copa del Rey ay gaareen. Labadan kooxood si style ku badiyeen, laakiin Inter Milan ceeb xoogana ku dhacday kadib markii ay jabsatay naadiga Fiorentina. Sidoo kale caawa waxaa la ciyaaraa kulamo kala duwan iyo koobab maxalli xilli Man United ee Leicester wajihi doonaan. Bal marka hore aan ku bilaabno sheekooyin gudaha EPL. Beberiska maanta ciwaanada waxaa haysta xiran Slot iyo kooxiis Liverpool wacdaraha ay dhigayaan. Ninkan ma kaftama, daawadayaal, wuxuu ka abaaray muhiimadda, wuxuuna sheegay Liverpool weli shaqo inay u taalo. Wuxuu dhahay waxaa noqonaysaa qof special ah oo la xasuusto markii aa koob qaaday. Sax waayo, uu dhahay, final joognaa, wacdaraan caadina dhigaynaa, laakiin wuxuu dhahay Arne Slot waxaan u baahanna uu ka dhawaajiyo koob inaan ku guuleysto. Sidoo kale Beberis waxaa ka muuqda macalinka Holandeeska, wuxuu leeyahay dadka haddaan reer Holland haddaan, wuxuu dhahay special inuu yahay garoonka Wembley inaan tagno, sababta waxaa la xasuustaa dadkii caanka ee Holandeeska halkaas inay guulo ku gaareen, sida Ronald Koeman oo kaleeto iyo Johan Cruyff oo Barcelona koobkii ugu horreeyay 1992 European Cup ama Champions League garoonkan ugu qaaday. Marka wuxuu dhahay haddii aan reer Holland waa jecelnahu dhahay garoonka Wembley wax ka socdo. Macalinkan xilli ciyaareedka hore markuu Feyenoord soo macsalaaminayay wuxuu u qaaday Dutch Cup asigoo kooxda NAC 1-0 kaga qaaday, laakiin wuxuu dhahay Newcastle adagaan wajihi doonaa bartamaha bisha Maarso ama 16-ka Maarso. Slot 37 kulan Liverpool hogaamiye, 29 kulan kamid guuleysteen. Wuxuu leeyahay marka waxaan u baahannahay inaan kooxda Newcastle kala hortagno bandhigeena noogu cajaa'ibsan, sababta wuxuu dhahay kulankii Spurs 4-0 kaga badane waa bandhigeena noogu saameyn badnaay. Waxaa kaloo lasoo qaatay macalimiinta Ingiriiska ee guulaha, macalimiinta guulaha ay ka gaareen gudaha Ingiriiska markay imaadeen koobabka ay ku daahfurteen, kadibna guulo taariikhi ay sameeyeen, sida Sir Alex Ferguson oo kale, ee Jose Mourinho iyo Pep Guardiola waxay ku daahfurteen Carabao Cup ama League Cup, kadib ay Premier League qaadeen. Xitaa Manuel Pellegrini ayaa ka mid ah, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Marka waxaa leeyahay kan waa afbilow. Jose oo kaleeto sanadkiisii koowaad markuu Chelsea u qaaday horyaalka kanuu ku daafurtay, kadib Premier League ku darsaday. Marka waxaa leeyahay Slot wadadii Pep iyo Sir Alex Ferguson iyo Guardiola ma mari doonaa intuu koobkan qaado kiisa ugu horreeyay maxalliga gudaha Ingiriiska, kadibna koobab badan ma qaadi doonaa? Waxaan u deynaynaa waqtigan u deynaynaa. Ninkii Gakpo asagana Beberiska aad u ammaanayaan, sababtoo ah ciyaaryahankan Holandeeska waa laga yaaban yahay. Hadda wuxuu maraa toddoba kulan oo isku xigta uu garoonka isku ciyaaray, shabaqa uu gaarayo. Sidaa darteed waxaa Gakpo asigana seasonkiisa ugu fiican uu ku jiraa. Saalax ka hadal maba lahanba iyo ragga kaleeto wacdaraha ay dhigaan. Van Dijk mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay taasi, wuxuu dhahay anigana kama jawaabi kar, idinkana kama jawaabi kartiin, qofkii wax ka ogowdha waxa dhici doono waa gooni uu dhahay, laakiin aan iska raaxaysto leeyahay Van Dijk xilli qandaraaskiisa aan ka warqabno in uu gabagaba yahay, laakiin ninkan xala goolna shabaq uu gaarsiiyey, bandhig heersaran uu sameeyey. Dhinaca kaleetana Spurs Beberisku ay ka hadlaan xaaladda kusii xumaanayso, 17 sano koob la-aan yihiin, xalana garoonka Anfield waa lagu burburiyey. Macalinka Australiyaanka waxaa la Ange Postecoglou hadduu kooxdan sii hogaamiyo wax la yaab leh noqon doontaa. Marka maanta Beberiska Liverpool oo haysato iyo damaashaadkii wacdarihii ay dhigeen iyo jabkii Spurs ay u geysteen iyo Slot oo fariin diraya oo leh wax ma nihin ilaa koob aan ka qaadano, guulahan wuxuu le micno ma sameynayso, koobkaa micno sameynayo ka dhawaajiyey. Ee khiyaare macalinka Ruben Amorim asna wuxuu leeyahay Beberis ka muuqdo Rashford hadduu naga tago dheh uu Aston Villa joogo, asigana wuxuu culeys ka degay, anna culeys iga degay. Warbaahinta wuxuu dhahay marka hadda kadib Rashford su'aalihiisa wax laga weydiin. Birmingham uu jooga, wuxuu dhahay asiga iyo macalinkiisa Unai Emery su'aalo weydiiyey, laakiin ninkaas wuxuu dhahay waa kala tagnuu leeyahay sida uu ka dhawaajiyey. Qodobada gossipka markii aan filino, Marc Guehi hadalhaya Chelsea kusoo laabanaa, Man United oo doonata Jean Philippe Mateta ninkii ka adeegtay, Fabregas oo Jarmalka looga gacan haatinayo, sheekooyinkaasaa la hadalhayaa. Qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea oo la xaajoonaysa naadiga Crystal Palace si ay kaga soo qaataan Marc Guehi, 24 jira, hore difaacan Chelsea ugu ciyaari jiray. Haddana waxay rabaan dib inay usoo ceshtaan xagaaga, inkastoo Spurs ay ku haysato sida shabakada caanka ee TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay ku wargeliyeen dhammaan kooxaha doonayo Alexander Isak oo 25 jiro weerar ka ciyaara Swedish ah inay bixiyaan 150 milyan oo pound, haddii kale garoonka St James Park uusan ka tegi doonin, sida shabakada caanka ee Fichajes ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay Andre Santos oo 20 jira, kaasoo xilli ciyaareed qurux badan ku qaadan dhankaas iyo gudaha Strasbourg amaah ku maqan, inay dib usoo ceshtaan, sababta ee Blues waxaa la ciyaaraankan waxay rabaan inay kaashaan xagaaga si ay lacaga kaga helaan, sida Team Talk ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Arsenal waa laga warqabaa weeraryahanno kala duwan xagaagii isku dayan way u suurageli waasay, laakiin Arteta wuxuu ballan qaaday xagaaga inuu striker tayo wanaagsan keeni doono, ilaa saddex saxiix uu sameyn doono ama afar saxiix, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay iska diideen ciyaaryahankooda Kieran Trippier inay naadiga Galatasaray ka iibiyaan. 34 jirkan difaaca ka ciyaar waa isku fahmi waayeen, heshiiskan wuu burburay, sida Caught Offside ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Jean Philippe Mateta, 27 jir oo Faransiis oo xilli ciyaareed qurux badan la qaadanaya Crystal Palace, weli qandaraas kordhin aana sameyn. Kooxaha baadigoobka ugu jira waxaa kusoo biirtay Manchester United. Horena ciyaaryahankan ilgaar waxaa ugu hayeen Chelsea iyo Newcastle, sida TBR Football iyo shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxaa lagu wadaa xagaaga markii la gaaray qiimaha ay ku rabaan Kiernan Dewsbury Hall oo 26 jir oo qadka dhexe ka ciyaara Ingiriiska hoos inay u dhigaan, kadib markii bishii Janaayo suuqa markuu furnaay Blues lacagaha wiilkan ay ku rabeen ay ku heli waayeen, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa lagu wadaa 27 milyan lacagta poundka inay waayaan dhanka lacagaha laga helo prize moneyga Premier League, sababtoo kooxdan positionka ay fadhiyaan iyo waxaa la natiijooyin guuldarooyin ku dhacayn awgeed. Manchester United prize moneyga 27 milyan oo pound ay weyn doonaan xilli ciyaareedka markuu dhamaado lasoo saara kala sareynta sida dakhliga horyaalka Premier League looga sameeyo dhanka natiijooyinka laga hadlayaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Matheus Cunha dhawaan qandaraas kordhin uu sameeyey kooxda Wolves ciyaaryahankan Brazilianka ah, waxaana la ogaaday in qandaraaskiisa lagu jibin karo 62 milyan oo pound, xilli Arsenal iyo kooxo kala duwan ee baadigoob ugu jiraan, sida shabakada Mail Plus ama Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, Cesc Fabregas oo shaqo fiican ka haya kooxda Como waxaa soo dalbatay naadiga VfB Stuttgart oo gudaha Jarmal ka ciyaarto, xilli macalinkooda Sebastian Hoeneß laga yaaba xagaag inuu ka tago, maadaama kooxo badan baadigoob ugu jiraan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu waaweyn aan soo qaadanayna, saaxiibayaal. Man Unitedna caawa waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Leicester. Macalin Ruben Amorim wuxuu rabaa koobka FA Cup inuu si serious u ciyaaro, sababto ee United koobkan Arsenal ay soo rabeen kama kaftamaya. Macalinkan wuxuu leeyahay marka waxaan u baahanay inaan bandhig adag la imaano si aan u guuleysano. Kulankan caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. United se u badantay goosh waxa uu qaban doona Altay Bayindir, Maguire, Yogo iyo Yoro iyo De Ligt iskaashan doonaan. Ugarte, Kobbie Mainoo, Mazraoui iyo Dalot, Bruno Fernandes, Diallo iyo Højlund noqon doonaa. Dhanka Leicester oo macalinkooda Ole Gunnar, macalinkooda Ruud van Nistelrooy culeys badan saaray, asigana waxaa goosh u qaban doona Strodsky, Faes iyo Coady, Justin iyo Christensen difaacyadii noqon doonaan. Winks iyo Soumaré waxaa ka horeyn doonaa Khunus iyo Buonanotte iyo Mavididi iyo Vardy, sida lasoo daabacayo. Kulankaana shabakadu iskoo waxay ku saadaalisay Man United oo garoonkooda joogaan 3-1 ay ku badin doonaan, saaxiibayaal. United waxay rabaan niyadjabkii FA Cup, niyadjabkii Crystal Palace inay kasoo kabtaan, kadibna Friday night habeenka Jimcada ay guuleystaan. Sidoo kale tani waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Manchester United 16 kulan ugu dambeysay garoonkooda Leicester kula ciyaareen, 13 kulan kamid ayay ka guuleysanayeen. Marka United xitaa waxaa leeyahay saddexda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan shabaqa Leicester markay ugu yartahay saddex gool iyo ka badan ay gaarsiinayeen. Waxyaabahaas oo iskaashada awgeed waxay u badan tahay Man United caawa inay jawi degan geli doonaan, guul fiicanna ay heli doonaan. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Intaasaa United kaga gudbeynaa. Markaana tagno dhankaasi Spain iyo Barcelona. Barcelona seeca hantiina idinkoo badalray iyo horyaal business kastoo kama kaftantiin, sida Liverpool camalatiin afar iyo shan iyo waxla iska fadhinaysin. Valencia walaalihiin waaye, ka xishooda. Labada ciyaar ugu dambeysay marna todoba marna shana ka dhaliseen. Kooxda waxaan ka cabsanaa markay arkaanba inay idinka dhuntaan. Xale Valencia waxaa looga badiyay 5-0 ayagoo garoonkooda joogaan. Otra Manita waxaa leeyahay dabcan ninkan lagu magacaabo Ferran Torres habeen kale wuxuu qaato qurux badan, kooxdana si fiican uu caawiye, kaalintiisana wuu qaatay. What a night! Sport waxay leeyahay marka ciyaaryahankan Barcelona wuxuu u noqday hubka qarsan Lewandowski habeenkii la dhaho in nasabo waaba kana ninkan maba la celin karaba, saddexdiisa afartiisa wax loo ku tuuranaa. Xilli ciyaareedkiisa ugu fiican hadda uu ku jiraa sida muuqato. Waxaa laleeyahay marka haddii bandhigan uu joogteeyo, waxaa muuqata xitaa shaxda kuwaad Lewa inuu ku cariirin karo 24 jirkan. Respect xushmadna wuxuu u muujiyey kooxdiisii hore Valencia, ma uusan ku dabaaldegin kadib markii nuska saac horeba uu saddex ley ee shabaqooda gaarsiiyey. Wuxuu dhahay war tartiib uu dhahay, aniga Valencia waa meesha kusoo barbaaray, 2017 aan dabcan bilaabay ciyaarista kubadda cagta, kuma dabaaldegi kariyo uu dhahay. Saasay tahay, laakiin bandhigiisa outstanding eh, cid hor istaagi kartana male xilli ciyaareedkan. Seasonkana 16 kun horyaalka Spain oo ciyaar afar gool oo shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan, double digit u gaar xisaabta laba goodlaha. 25 kulan oo ciyaaray, 10 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Ninkeed kuu fadhiyo haddaad 10 gool ka helaysid, yaaba yaa intee laga helaabo? Seasonkana ma dhammaan, 10 kale ugu dar. Ciyaaryahan keed kuu fadhiyo haddaad 20 gool ka heshid, kuwa ciyaarayaan ee shaqadooda qabsadaan kooxdaasoo kaleeto koob maba dhaafo, hubanti ahaan waa dhaqanka sida lagu yaqaan. Marka Ferran Torres kaalin weyn uu ku leeyahay Barcelona koob walba xilli ciyaareedkan ay qaadi karto. Mundo Deportivana si lamid waxay leeyihiin saddexleydii Ferran 2008-dii ugu dambeysay ciyaaryahan nuska saac ugu horeeya kooxda Barcelona saddex ley u dhasho waana Samuel Eto'o oo.
Oo 24-ka daqiiqa ugu horeysa kooxda Almeria hat-trick ama saddex ley ka dhaliyay. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona 11 maalmood ka hor le Valencia inta qabteen cajiimeen oo ay 7-1 kaga badiyeen. Tababaraha hore inuu kugu sheegay ninkan ma naxo, ciduu qabto waa kala jaraale. Hadda afar dhamaadka ay kooxda Barca joogaan, markii koobka markii 32aad inay ku guuleystaan rabaan, rikoor kale ay sameeyaan. Waxay suganayaan Arbacada iyo isku aadka la sameyn doono hadduu Alla idmo, ayadoo markaas isku aadka loo sameyn doono Real Madrid, Atletico Madrid, Real Sociedad iyo Barcelona. Meeshaas El Clasico kasoo bixi kartaba, kaale iska arag. Arbacada ee 12-ka Febraayo 1-da PM ayaa la sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Marka wixii kasoo baxo arki doonaa. Xilligii Spain waa iska 2-da duhurnimo adiga, xilligii Geeska Afrika la sameyn doonaa. Jaraa'idada Markii aan soo qaadano iyo AS, ayagana maxay leeyihiin? War Marca waaba lagu kacay Real Madrid, sababto waxay leeyihiin dhammaan kooxihii Isbaanishka oo idilbo Real ay cagsi ku yihiin. Waxay soo qaateen kalandarka ama shaxda ay kooxaha Isbaanishku wada suran yihiin, hal Real ay ka reebeen. Waxay dhaheen Real kulli cadow ay ku yihiin. Sidoo kaleetana dhammaan kooxaha Isbaanishka qoraal ay soo saareen waxay sheegeen Real Madrid in laga rabo sharaxaad inay ka bixiyaan raaligelin, sababtii garsoorayaasha ay ugu tilmaameen kuwa caadiya qaatayaal ee tuuga ah. Kiiskaas kiis culus oo noqday. Waxaa waa 20 kooxood waxay ku midaysan yihiin ayay Real dabcan dhaqan ahaan ku ciyaareen. Kooxda way dacwoon kartaa, qalad way sheegi kartaa, laakiin in garsoorka Spain oo idil ay ku tilmaamaan tuugo, kooxihii waxaa kasoo wada horjeesteen oo La Liga Spain kula mideysan. Si lamida guddoonka La Liga Spain Javier Tebas wuxuu le Real markay xadka ka tilaabteen waa in liskiin qabtaa. Realna waxay taagay annaga dabcan dhibaatana loo geystay, dhankeena wax naga maqayay. Marka kiiska meeshaasu maraa aadaa loo kala duwan daraf ahaan, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Si lamida Marca waxay cover wax ka siiyeen legend Marcelo oo 25 koob kooxda Madrid la qaaday, ciyaaraha ka fariisto. Waxay leeyihin laguma iloobi doono, maamuuskaaga maqaamkaaga ayaa markasto ee lahan doontaa. ASna waa lamid, Marcelo coverka siiyeen iyo shantiisa dabcan farad uu taagaya Champions League iyo guulihii Madrid uu la qaaday iyo 25 koob uu kooxda kula guuleystay. Kadib waxay coverka weyn siiyeen, waxay dhaheen soo laabashadiis ninkan Brahim Diaz tan iyo markuu fit noqday magnificent, wuxuu la soo baxay bandhig aan caadi ahayn. Ancelotti hubka qarsan uu ku dagaalamo ciyaaryahankan ayuu noqday. Copa del Rey iyo bandhigyada uu sameynay habeenkii loo baahda la keenaba ninkan waa shaqaystaa. AS qodobka xitaa waxay ka hadlayaan Javier Tebas. Waxaa la Real Madrid lagu xaglin jiray, xitaa Real uu kasoo horjeestay. Wuxuu dhahay Real idinkama yeeleno qaabka u hadasheen, wixii aad sameyseen waa unacceptable, waa in liskin dhiciyaa leeyahay. Realna ayagaaba dacwo qabaan, waxay leeyihin war annagaa wax naga maqaniyo, waabsiga naga daayo ku haya. Marka halkaas labadaas darafaa la kala joogaa saaxiibayaal, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Talyaanigan aadaynaa. Simone Inzaghi kooxdiisa waxaa ka dhacday aan kala cararno xala sida loo galay. Fiorentina maxaa loo soo sheegay? Ma aqaan, ma lagu soo shitaaray, ma ogi. 17 daqiiqa ciyaarta laga bilaabay bishii December kulankan lagu kala tegay, kadib markii wiilkii dhalinyarada ahaa Bove gudaha garoonka uu ku dhacay, xaalad khatar badan uu galay. Inter marka waxaa leeyahay xaaladii Bove markuu galay mid lamid a ayagana galeen banooni ahaan, waa iska daawanaya. 3 gool ibra lagu dhuftay, weliba laba kamid a Moise Kean shabaqooda gaarsiiyey. Macalin Simone Inzaghi laakiin nin rag waa, waxaa lagu yaqaanaa markasta kooxiisa fashilmato wuxuu leeyahay runtuu dhahay oo u sheegaa, We got everything wrong." Wax kasta wuxuu dhahay waa qaladnuu dheh, kooxdii fiicnada badisay, tanna wuxuu dhahay marmarsiino ma noqoto, aan soo laaban uu leeyahay. Halka dabcan ninkii odaga ahaan uu faraxsan yahay. Jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin Conte farxadiisa lama soo koobi karo, saddex dhibcood nadiif oo Inter ka sareeya. Inter maalin kasta waxay ku waabsan jireen kulana gacanta ku haysanaa, haddaan ku qabanno waa ku dilaynaa. Waxaasoo idil basheekay noqotaa sida muuqato oo Inter Milan waxaa waa horyaalkiina saddex dhibcooda laga sareeyaa, Napolina jawi fiican ay ku jiraan, culays kastana wuxuu ku gadoomeeyey kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Si lamida Viola ayagana saaxiibayaal waxay leeyihiin sida hadda muuqato kaalinta labaad, kaalinta afraad ee soo galeen. Ayagii Lazio waa isku dhibcamina 42, laakiin bandhig ahaan iyo goolasha farqiga, weliba gaar ahaan goolasha farqiga ayay ku jiraan kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka ay kusoo galeen. Markii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin saaxiibayaal Violati ama Fiorentina ku laba qarxeen ee dheen kooxda Inter Milan si fiican u cajiimeen. Moise Kean wuxuu leeyahay Fiorentina meelaha kaga socda male, 15 gool uu sii mara, 14 gool hadda sii, 15 gool weliba uu sii maraa dhammaan tartamada kala duwan. Waa bandhigiisa ugu fiican xilligii Paris ayuu dabcan ilaa 13 gool shabaqa gaarsiiyey Viola. Marka Napolina u shaqeeya, Grazie Kean ayaa Napoli waa mahadsantahay Kean, maadaama Viola uu geeyay kaalinta afraad, Napolina uu shaqeeyay. Sidoo kaletana jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Juventus. Waxaa leeyahay caawo waxay noqon doontaa habeen ee guul u baahan yahay, Come u baxayaan. Mar kale dooda waxaa taagan Muani iyo Vlahovic lagu soo bilaaba, laakiin waaba kala caddaha sida muuqato oo macalimoodta hore u sheegay ninka kooxdiisa hogaamiyaha u ah, waana la ogyahay waa Randal Kolo Muani. Dhinaca kale markii la fiirto Tuttosport waxay soo dhaheen caawa xulashada jirto yaa la kala xulan doonaa, Muani iyo Kolo iyo Vlahovic ay leeyihiin, laakiin xulasho badan oo laisku dhigaa meesha maba taalba. Waa muuqataa ninka tartan ku guuleysto waa Muani oo laba kulan saddex gool shabaq ku gaarsiiyey. Dhinaca kale macalin Thiago Motta Vlahovic niyadda uu dhiso, wuxuu dhahay bedelka keedka uuna anfaca. Wuxuu dhahay koox walbaba kooxda ka keed fiicante Wuxuu dhahay waa ka guulo badan tahay. Saa darteed marka waxay u badan tahay mar kale Vlahovic inuu bedel ku imaan doono si kooxdiisa uu kaga caawiyo Como inay ka badiyaan. Fabregas iyo kooxdiisana iskeersa ma ahan. Tuttosport waxay Inter oo xaalad buuq iyo jahwareer gashay, la ceebeystay, dhibaato loo geystay. Cointin waxay leeyihiin horyaalka wuxuu u muuqdaa inay kooxaha kale u shaqeynayaan oo tartiibtiisa Serie A Talyaaniga uu qaadan doono, sida ay soo daabacayaan jaraa'idka canka L'Equipe. Haddii aan firin, ayagana waxay dabcan dhaheen dual princes waxaa iska hor imaan doona labada amiira iska hor imaan doonaan Monaco iyo waxaa is hayaan Paris Saint-Germain, ciyaar classic match eh. Paris haddii Monaco dilaan, horyaalku waa u dhintay. Haddaba 10 dhibcood ay sareeyaan, laakiin Monaco waa kooxda saddexaad ee khatarta badan. Weli waxaa leeyahay Parisna Champions League ayaa sugaysa Brest Arbacada, Monacona caawi u baxayaan. Luis Enrique wuxuu sheegay muhiimad inuu saari doono kulankan. Dembele oo baryahan saddex wax la iska dhadhalinaya afar miya, asigana waxaa laga rabaa inuu kaalintiisa qaato, uu bandhigiis joogtay, maadaama uu noqdo hadda hogaamiyaha koowaad ee kooxda. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaarayo. Rayo Vallecano iyo Valladolid Spain iska hor imaan doona, kulan bilaabanayo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bayern iyo Werder Bremen waa 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkan ka hadlaynaa, Como iyo Juventusna waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga, French Ligue 1 laba kulanaa jiraan. Nantes iyo Brest waa 9-ka fiidnimo. Paris Saint-Germain iyo Monaco kulankooda waa 11:05 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaleetana FA Cup-ka wareegiisa afraad, Man United Leicester bilaabayaan kulan caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Sacuudi Pro League markii aan filino iyo Bortuqiiska, xitaa caawa kulan adaga horyaalka Bortuqiiska, sababtoo FC Porto Sporting Lisbon isku aadam, kulan indhaha aan laga qaadi karin, dagaal iyo rabsho iyo natiijo loo baahan yahay. Ciyaartana waa 11-ka iyo rubi ama caawa 5 saac rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaa. Muhiimadda loo dagaalamayana waxay tahay Lisbon waxay leeyihiin 50 dhibcood, horyaalkii hogaaminayaan. Benfica 44 dhibcood, Porto waxay leeyihiin 42 dhibcood. Porto haddii caawa laga badiyo, horyaalka toosay kaga quusan doonaan. Hadday badiyaan, ayagan raja soo galayso, Benfican raja soo gelin doonaan. Haddana horyaalka min 20 kulan la ciyaaray ee saaxiibayaal. Dhinaca markii aan fiirino Sacuudi Pro League, CR7 iyo Al Nassr waa inay u jawaabaan kooxda Al Ittixaad, waxaa la guuleystay. Al Nassr waxay la ciyaarayaan kooxda Al Fayha, kulan bilaaban doono 6:20 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Al Ahli waxay la ciyaarayaan kooxda Al Fateh, kulankan waa 8 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.